Maxamed, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, runtii waxaan mahad celinayaa taageerayaasha, mas-uuliyiinta, saxaafadda madaxa bannaan ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaada xisbigu. Muddo 4 asbuuca baan joognay waddanka UK. Runtii halkaa waxaan u tegnay shaqaba xisbi bay ahayd. Howlihii halkaan u tegnay runtii si wanaagsan bay noogu soo qarsoomeen. Ilaahay mahaddii, dalkii baan dib ugu soo noqonnay annagoo nabad qabna. Shaqooyinkii aan u tegnay iyo hawlihii aan soo qabannay kolley waxaa faahfaahin doonaa guddoomiye ku-xigeenkaan u dhaafi doonaa. Laakiin waxaan markaanu halkaa tegnay aanu ku soo aragnay dad reer Somaliland ee halkaa jooga. Runtii waa dad u heelan waxqabadka dalkooga, siday wax ugu qaban lahaayeen, dadaal badanna runtii ugu jira. Dadku dee sida halkan baba asxaab la kala yahay oo xisbiyada oo la kala taageersan yahay. Midnimada guud ee Somalilandna way wada ilaalinayaan. Asxaabta lagu kala jirana qolo walba xisbigeega ayay dee taageersan tahay. Halkaa runtii annagu dee xisbiga xaakinka talada dalka haya, intii aanu joognay gobollada iyo degmooyinka dalka UK oo dhawaan marnay, shaqo wanaagsan bay runtii hayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii iyo guddidii laamaha sida wanaagsan ay u shaqaynayeen iyo sida wanaagsan ay runtii noo soo dhoweeyeenba. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii soo dhoweynta milgaha leh ee guddoomiyuhu hogaaminayo ee iyadna aan kala kulannay halkan iminkaan taagannahay. Saxaafaddana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. TV-ga qaranka iyo saxaafadda madaxa bannaan ba waa nin wada mahad celinaya. Asalaamu calaykum.